Wafdigan ka socday beesha caalamka uuna hogaaminaya wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa ku soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda abaareed ee dalka iyo sidii loogu gurman lahaa dadka abaaraysan wakhtigani, xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada golayaasha deegaan ee Puntland oo inagu soo wajahan, iyadoona madaxweyne Deni bogaadiyey dadaalka madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wada hadalladoodiina ka rajeeyey guul.
Runtii kulan wuxuu ahaa dhinacyo badan taabanayay sidii ay Puntland gargaarka ay ka hesho UN-ka internationalka loo sii kordhin lahaa dhinacyada ku soo kordhay abaaraha iyo horumarka, sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka dowladaha hoose ee kusoo fool leh Puntland looga caawin lahaa. Dabcan wasiiro kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayuu ilaa shalay iyo maanta la kulmayaa, waana kulan shaqo oo aan rajeynayno in uu miro dhal noqdo. Waxaanan rajeynayaa in uu kulankan kadib wixii ka soo baxay ay noqdaan waxyaabaha.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa Puntland, xuseyn in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen xaaladda abaaraha guud, shaqada hay-adaha Qaramada Midoobey ee Puntland, iskaashiga maamulada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in Qaramada Midoobey ay taageero buuxa siinayso hirgalka doorashada golayaasha deegaan ee Puntland oo dhowaanta la qaban doono.
President Deni reiterated his firm commitment to Puntland's process of democratization following the completion of the first phase of local elections last year in Eyl, Ufayn, and Gardo. He briefed me on the Transitional Puntland Electoral Commission's initial plans to roll out the process to other districts. I underlined the United Nations' readiness to support, and indeed, a visiting UN technical team is meeting with TPEC today.
James Swan iyo wafdigiisa ayaa deegaanada Puntland ku sugnaa labadii cisho ee u dambeysay, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.